Reer Buulanyanya, assalaamu calaykum. Ilaahay baa mahadle, idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweyntan sharafta iyo qiimaha leh oo noo fidiseen anigii iyo waftigii la socday. Wakhti badan ma haysano, maanta ugu dambaysaa campaignkii la campaign gareyn lahaa. Inta markaan ka tagnana ilaa saddex meelood iyo afar meelood baana sugayaan, insha Allah. Wakhti baan ku qaadanay inta, laakiin waa wakhti annagaan maqsuud ku ahayn aan ku qaadano. Waxaan toos toos u gelayaa waxyaabaha waxqabadke oo aan doonahayna inaan ka qabanna meeshan, insha Allah. Midda koowaad, Bulayanya waxay ku taallaa qaxootigii ayay maaragtay ay garab la tahay, hooyo u tahay oo ay is haystaan oo saa ay maaragtay ay isgarab jaalaan. Taa awgeed waxaan rabnaa inaan inta ka hagaajinno dhowr shay oo qaxootigana ka faa'iidaysan karaan, dadka deegaankana ka faa'iidaysan karaan. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan, waxaan ka hagaajinaynaa health center wanaagsan, hospital leh oo dhakhaatiir waaweyn leh, oo insha Allahu qalitaan iyo theater iyo wax kasta lagu samayn doono, oo ay lagu khadimi doono qaxootiga iyo deegaanka labadaba. Saruura, khayr Allah siiya Saruura, gabadhii geriga ahayd. Aaway horta Saruura? Waxay Saruura Xasan ya Saruura Bilow. Saruura Bilow waxay aad oga hadashay oo oga cabatay si qiiro leh dhibaatada tacliinta ku haysata deegaanka iyo qaxootigaba. Waxaan ballan idiga qaadayaa in aan ka qaadi doonno tillaabo adag oo cunug qaxootiya mise degaan oo form 4 intuu dhameeyey darajo fiican helay uu jaamacad la'aan noqonayn, oo insha Allah biidni Illaahi albaari aan scholarship dibaddana u raadin doonno oo meelo kalo badan oo kala duwan oo adduunka aan u diri doonno, waddanka gudihiisana sidii Nairobi iyo meelaha kalena aan xagga u diri doonno, oo jaamacadahooda xagga ay ka bilaabi doonaan, oo kii dhakhtar noqon raba, kii lawyer noqon raba, kii engineer noqon rabo, kii maaragtay inuu sameeyo waxyaabo kale rabo, kulli ay u heli doonaan fursadda iyada, insha Allah. Waan ogahay caafimaadka qaxootiga aad buu hoos u maray oo maaragtay daryeel ma jiro. Dhibaatooyinkaasayto waxbaanu ka qabanaynaa. UN-kana waxaan ku qasbi doonnaa in ay caafimaadka iyo biyaha labadaba laga xaqabtira qaxootiga si aad iyo aad maaragtay u fiican oo u hufan. Waxaan ogahay inaad u baahan tihiin school boarding ah oo primary iyo secondary labadaba ah. Waan ogahay meesha secondary school ma laha Dhagaxley, soo maha Bulayanya? Secondary school in laga hagaajiyo inta waa qasab, insha Allah waynu ka dhisaynaa. Boarding baan ka dhisaynaa, primary school oo boarding baan ka dhisaynaa, sifa ay dhallinyarada la arkaa reerahooda inay reer guraa yihiin, reerahooda inay waqti fiican aan u haynin, ay uga faa'iidaystaan tacliinta ayaga oo jiifkooda iyo cuntadoodii ku haystaan iskoolka. Waddooyinka aad ka calaacasheen waanu qaxaaqaynaa kulligood, waanu hagaajinaynaa inta tabarta eh, waana sii xadgudbaynaa sifa dowladda intay u imaato KeRRA iyo KeNHA ay u imaadaan oo iyagana ay shaqo oga qabtaan. Intaa waxaa wehelisaa xeryahan qaxootiga Dhagaxley, Ifo, Xagadheer, kulli waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn inay noqdaan, survey loo sameeyo, la isdhex dejiyo qaxootiga iyo deegaanka, integration wax la dhaha la sameeyo oo magaalooyin waaweyn ay noqdaan. Magaalooyin waaweyn oo sidii Nairobi ku dhalow inay noqdaan baan doonaynaa, insha Allah, mise Mombasa mise Gaaris oo kale iyo la mid. Waxaan idiin sheegayaa waxqabadka haddaan idiin sheegaya oo dhanbo waa wax dhaqaalihiina la hayo, fursaddiina la hayo, u baahan keliya in hufanaan loogu howlgalo, loona engage gareeyo mise loola xisaabtamo UN-ka, loola xisaabtamo dowladda Kenya si calool adeeg iyo sharaf ay ku jirto. Markaa iyada waxaan aaminsanahay in marnaba xuquuqdaas saytow ayan baaqan doonin mar dambe oo aan soo saari doonnaa, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Weji cusub Isbeddel cusub, horumar cusub ayaa ka dhici doonaa. Waan ogahay meelahan fursad baa jirtaa beera laga hagaajiyo. Beerahaas maalgelin baan Soomaaliya samaynaynaa, cagafcagafyaan soo gadaynaa. Dadka ka shaqaysan raba beeraha, deegaanka ha ahaadaan iyo qaxootiga, waxaan u siin doonaa fursad ay uga faa'iidaystaan, oo biyo xiraan aan samayn doono, oo ceelal badan aan qodi doono. Xataa waxaan rabaa ceelal intaan qodno oo ku dhow meesha raytow, waxaa la dhahaa the Merti Aquifer baa la dhahaa. Aad baa biyo badan hoos ay ugu jiraan. Intaan biyaha kor soo saarno, loogu falan karo beero oo cambada iyo babayda iyo wax kastoo dhanba loo beeran karo, oo isku filnaan aan u gaari karno xagga wax soo saarka cuntada. Cuntada haddii qaran mase dad mase degaan ay cuntadooda intay soo saaraan iyaga isku filnaan aan ka gaari karin, horumar kale ma gaari karaan. Waa qasab in meesha laga gaaro. Ardayda aan idiin sheegayey, wixii meel kasta taga, wax fees dambe oo laidigu soo noqon ma laha. Cunug jaamacad dhiganayo oo dibadaha ka dhiganayo oo meel kasta ka dhiganhayo, wax dambe oo fees oo laidigu imaan ma laha. Faarax Macalin ayaa xilkaa qaaday, asagaa dhabarka saartay. Insha Allahu isagaa maaragtay meeluu ka keena, isagaa yaqaana, wuuna bixin doonaa waxaasoo dhanba. Waan ka hadlay isbitaalkaan halka ka dhisi rabno, oo marka si degdeg loo dhisi karo loo dhisi doono. Dhul weyn aan u raadin doono, isbitaal weyn uu noqon doono oo jiif iyo wax kasta leh, oo dhakhaatiir aan keenayno oo qalna.